Afkaad aragtay ma hadli karo, mudane guddoomiye, hanaha dhanaan maqan, qalinkiisuu cadaalad ku raadsanaa halkaasuu ku qoray.
Dhaqaaqa dhaqaaqan dam oo siin kacbadi Xasan, wallahi hawada inay u qaadiyo dhulku dhacay.
Macnaha maxaa hurdi weyse?
Waa hurduwaay be, naxtin darteeda hurduwaa, naxtin darteed.
Jagboontig baa ka howlgalaa.
Jagaboonta ma joogin be, geedbeeyuu cabaay, xashiishuu cabaay, xashiish.
Maxaa u dhexeeyey ICU-da la geliyey iyo isbitaalka keenistiisa? Meeqaa u dhexaysay?
Waa fahmi lahaa, caadi igu sheeg.
Waa walaasha, waa wici kartaa, hal qoraal ay taqaana ma laha, seeta xataa ma qori karto.
Eedeysanaha koowaad Yaxya Cabdiwaaxid Aweys, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa dembiga ah dilka marxuum Xasan Abuukar Cali, kaas oo u geeriyooday dhaawac aad u culus oo aad u geysatay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii koowaad 2026, dhaawacaas oo ugu dambeyn u dhintay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii labaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile. Eedeysanaha labaad Maxamed Barre Cali Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa dembiga ah gacansiin, kadib markii aad gacan ku siisay eedeysanaha koowaad dhaawaca marxuum Xasan Abuukar Cali taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii koowaad 2026, falkaas oo ka dhacay degmada Dayniile, gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta waa salaamayaa garsoorayaasha, kaaliyaha, awkaatayaasha, baarayaasha, xafiiska xilaalinta, kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xoogga Yaxya Cabdiwaaxid Aweys wuxuu ka tirsan yahay guutada 23aad ee boolisiya militari, taas oo ka howlgasha degmada Dayniile iyo aaggaas. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 10aad 2025-ta, isku day dhac waxay u geysteen dhibanayaal, taas oo ugu dambeyn sababtay inuu ku geeriyoodo marxuum Xasan Abuukar Cali. Marxuumka dhaawac ayaa kasoo gaaray halkaas. Dhaawacii halkaas ka soo gaaray, muu guddoomiye, isagoo dhaawac ah ayuu wuxuu baxshay ribood, maadaama Yaxye iyo marxuumka Alla u naxariistee iyo maragyo haddeertaan maxkamadda aan hor keeni doono dhammaantood ay is yaqaanaan, oo Yaxye uu ahaa degmada Daniel nin laga yaqaano, weliba xaafaddaas. Xasan intoonan dhiman isbitaalka Kalkaal wuxuu diiwaan gelishay cidda dhibka ku dhufatay, dhaawaca xabadda afka uu ka gaaray ilaa dhuuntaan uu saameeyey, ugu dambeyntaas sabab. Wuxuu qoray cidda dhibka u geysatay, markii dhibka loo geysanayana ciddii la socotay. Ciddii la socotay waa maragyo, maxkamadda hor keeni doonaa. Warqaddii uu qoray oo uu ku qoray, maadaama uu ahaa arday wax dhigta, af Soomaaliga uu qoray ee uu ku qoray magacyadii iyo ciddii dishay inuu yaqaano, mudane guddoomiyey, waa haynaa, iyadana soo bandhigi doonaa. Yaxye waxaa la dhex gelshay isbitaalka ata la keenay, dad badan lagu dhex qasay, taliyihiisa u rumaysto, halkaasoo dane ka soo baxshay marxuumka Allah u naxariistay, taasoo ku caddaynayso in marxuumka markuu dhaawac ahaa uu yaqiinay qofka dhibka gaarsiiyey. Laakiin maadaama asigu muddaci uu yahay, waxaa loo baahan yahay markhaatiyaal. Xafiisku wuxuu rahday markhaatiyaal, markhaatiyaasha goobjoog. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa in ay noo dhegeysato maragyada ku qoran eedeena.
Dhimashada Xasan Abuukar Cali, dhaawaca u geeriyoodaa leeyahay, rag halkan fadhiyana waa loo haystaa. Arrintaas maxaa kala socotaa? See wax u dhaceen?
Arrintaas wax badan aan kala socdaa.
Haye.
Waxaan kala socdaa waxay tahay nin oo la dhahaayo Yaxye oo askari ah, anagoo balooni ka imaanay oo xaafadiina u socono, jaayiga meesha lagu degaya waxaan ku aragnay nin la dhahayo Yaxye. Yaxye markaan aragnay, Yaxyaha dhinaciisana waxaa fadhiyey dhulka ah oo dushiisa derbiga oo jaayiga lagu leexanayo saarneed wiil la dhahayo Ganey. Marka yarkii wuxuuna dhahay, "Intee ka timaadeen xilligan?" Waxaan ka imaanay balooni. Hadda intee u socotiin?" Aan dhahay, "Waqti ahaantaan xaafadiina aan u soconaa." Marka erigaas markoon dhahaayo, Xasanaa jawaabayo, wiilka dhintay, marxuumka Allah u naxariistee, asigaa jawaab, asaa nin labadooda wada jawaabsanaya. Marka kadib wuxuu dhahay, "Gurigeena u soconaa." Guriga haddaa u socotiin kolley hayoo dhahay. Waa baxnay. Marka anaga socodkiisaa u soconay, wax yar markaa soconay, waxaa naga hor imaatay mooto fekon ah oo leer zaa'id ah uu shidan yahay, isbood leer ku xiran yahay. Mootadii markii naga hor imaatay kadib, anaga mootadii aan dib u fiirinay, gadaalaan u jeesanay, macnaha se usoo socotay leerka indhaha noogu qabatay, ma naga damin. Marka mootadan see camal islaan ama wax soo haleeday saan haddii gadaal ugu jeesanay, waxaan aragnay yarkan oo qoriga watay oo Yaxyaha ah iyo yar Ganey oo jaakad madow ba watay asina. Markaas yar kaleetana waa la socday oo saddexeeyo. Marka yarka saddexeeyana xoogoo iiga gadaalo u jiray, Ganaya laakiin garab socday ninkan garabkiisa midig.
Kadib marka mootadii leerkii markii ninkan oo ay qabatay gadaal aan u jeesan, leerkii ay qabatay waa aragnay. Markii mootadii oo askariga ay u dhawaatay, leerka way demisay. Markii leerka ay demisay kadib, anaga waaba iska soconayba, ilaa ninkaana dad dilaayo, ninkaana xabad nigu dhifanayo mise si niyeelaya isma dheen. Saan u soconay wax yar daqiiqad kadib waxaan maqlaynaa qarshab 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 qarshab. Gadaal aan u jeesanay. Haddaama gadaal aan u jeesanay, ninkii waabana daba taagan yahay, gadaasheena uu taagan yahay.
Ninkee?
Yaxyaa ii ganayo midig ka socda geeska. Haddaa saan u jeesanayba, ninka ammaankii oo furtayba. Allah u naxariistay, Xasan waa cararay. Ammaanka ninkan qac qac markuu siiyeyba, Xasan iPhone aa jeebka ugu jiray, iPhone-kana waa yaalaa kolley. Ninkan Xasankii cararoo bilaabay. Haddoo carar, annagana waa cararnay. Saanta rooreyni. Marka maxaa dhacday? Ninka ammaanka markuu furanayo, cararka Xasan oo cararay, annagana shakiyaabana galayba. Horaan saan dhaqaaqaan dhaqaaqan dam oo sii ninkan xabadda. Xasan wallahi hawada inay u qaadiyo dhul ku dhacay, kor inay xabadda u qaadiyo jiingad oo meesha buush ku dhisan, jiingadii dhinac saas oo ula simay, dhul ku dhacay. Kadib anaga waa sii cararnay. Gurigana hataa waa dhaafnay. Anaga guriga aniga oo deganahay waa gudbay. Wixii ila rooraya saddex wiil kaleeta, laba wiil kaleeta ila socotay. Markaa carareyni waa gudubnay, meelaan ku shaangalnay, waa dhuumanay. Macnaha hadda hore qofkaan ku daba taagnaa karaa mugtaa ilaan. Markaa saas aan sii cararnay oo meesha aan tagnay kadib, khayli wax baan maqlay. Khaylida markii aan maqlay, si wax jiraan is dhaanay, waa isoo wareysan, shub waa aamusnay. Marka anaga haddaa baxday, ninkii hadda hore banaanku taagan yahay oo ni xabad nigu dhufanaa is dhaanay. Kadib markaa saan usoo baxnay, Xasana xabad ku dhacday la dhahay, waana la qaaday. Xabaddii meel xun ay ugu dhacday, cunuga tabcaan waaye, inta dhan waa go'day, madaxiisa inta dhan waa jaban yahay la yidhahay. Saas mi ahaa hay. Marka anigu bismillahi raxmaan raxiim iska dhahay, ashadanka iska qabsaday, waa soo baxay. Waxaan soo aaday dhinacan oo jaayga oo laamiga xaggiisa, jaaygan haddina kusoo laabtay. Mootaan soo raacay, mootadaan soo qaaday ani yar kaleeto. Marka isina kaas kiiska waxba kama ogeen, xaafadda joogo. Markaasoo mootada ila soo raacay, kadibna isina meesha baa nooga harisaa jeclahay. Markaan laamiga aan imaanay, waxaan arkay ninkan oo xabadda wiilka ku dhuftay iyo Cabdibile iyo yar Cabdulaahi la dhahayo bartaan fadhiyay, oo Cabdulaahigii meesha kiiska oo ka dhacay ninkan oo Yaxya jaayiga asoo ka soo baxay, ninkaas ay wada kulmeen. Kadib Cabdibiliyaa meesha imaaday, ninkan ciidanka oo isku dhex daray. Markuu ciidanka oo isku dhex daray, anigii warnio ninka dila horta waa aqaanaan dhahay, ninka dili waa aqaanaa. Cabdulaahi marka wuxuu dhahay, ninka dili ma taqaanaa? Haya, yaawa Yaxya waan Yaxya waa. Markii dhahay ninkaan oo soo aaday dhinacaygu soo aaday, anuma arkeeninba nin igu soo socda arkay qori wata. Markaan arkay nin asaan aaday, qorigan kula dhegay, qoriga taliya aa naga qaaday. Qoriga markuu taliya oo naga qaaday, Maxamed Deeqo, ninkan inuu ninkan xabadda ku dhuftay ma ogtahay la yidhahay, ma u dhaara kartaa? Haa, u dhaara karaan dhahay. Maadada kala jirta waxay tahay, taliya, ninkan markii oo kiiska falkaas aan meesha aan taagnay, aniga taliyaha saas aan isku qabsanay. Taliyaha waxaan dhahay, taliyow, hadduu ninkan Xasan ninka xabadda ku dhacday hadduusan dhihin ninkan aniga waxba iguma dhufan, $500 xaalmarinaan bixinaan dhahay, meeshaasaa lagu kala tagaa xaal iyo xumeen. Taliyaha haddaa waa keeni kartaa ergaasina aan dhahay. Kadib ninkii saas mi ahaa, Cabdibiliyahan oo lagu soo qaaday, waxaa nala geeyey isbitaal Kalkaal. Ani, Cabdulaahi iyo yarkaas eedeysanaa ah intayna waxaa nala geeyey isbitaal Kalkaal. Isbitaal Kalkaal markaan tagnay, cunugii AC waxaa laga soo bixiyey qolka oo baaritaanka qofka markii xabadda meesha ugu dhacday waxyaabahaas lagu baaraya aa laga soo baxshay. Markii qolka laga soo baxshay, asoo faashi ku duuban tahay oo meesha hadda xabadda ku dhacday oo haddaa barartay, hal ila u feedan tahay. Xasanoo yaa xabadda kugu dhuftay alla dhowr qofood, ninkan iyo dhowr qofoodaa meesha la joojiyey, ninkan iyo saddex kaleetaa meesha la wada joojiyey. Xasan saanoo dhaa waa fiiriyey. Marka dambe wuxuu dhaha ninkaan xabadii ku dhuftay.
Horta adiga Yaxye ma taqaanaa, Yaxye?
Yaxya kor haan ahaa waa ka aqaanaa, farmashii meesha ku yaalo.
Hadda waa kii inta markaa fiiriso koon xagga ma fadhiya hadda?
Yaxya waa kana yarkaan soo fiirinayo oo dhinacan jiro.
Kan dhinacaas jira miya?
Ah, kan dhinacaas jira Yaxye.
Marka uu aa ka hor imaan haysaan oo idinla hadlaayo, waa iska hor waa is aqoonsateen miya? Macnaa muxuu weydiinaa ninka muxuu?
Wuxuu na weydiiyey intaa ka timaadeen. Balooniyaa ka imaanay, Salaxaan ka imaanay, intee rabtiin gurigiina? Gurigeena u socnaa.
Nabad haddaa ku dhaafteen, xabadda inuu rido maxaa keenaya?
Kolley xabad inoo ridan waxa keenaya waxaan waa bilaadin, nin qor wato wax walba waa ka suurtoobaan. Inoona soo daba kacay oo leerka aan ku aragnay oo caadi aan wada aragnay oo kulligeena markhaati aan kanaa, kitaabkaasna gacanta aan gushanaanay. Mar labaad hadaa ku celina, mar saddexaad.
Marka waa ku booda kanaa dilay markaa dhehayso. Isla dhacdada kadib miya, isla habeenkii, habeen miya maalin horta wax?
Haween aad 5 saac.
Isla habeenkii miya marka oo
Ha, habeenkii waaba isla falkaas, isla markaas waay.
Qofka waa dilay, waa kanaa dilay markaa dhehayso, isla habeenkii miya?
Isla habeenkii waa, haa.
Marka hore waa aqoon oo rasmi maada ka dhacaysa soo arkay?
Farmashiyaha oo Xasan oo ka shaqeynayay oo yarkaan asina oo ki yahay kolley doctor Cabdulaahi. Xasan kale meesha farmashiya oo ka shaqeynayay, ninkaana doctor buu ka yahay meesha.
Anigana meesha waa iska tagaya markii oo shaqo iyo waxyaabahaas aan ka imaado, meeshaa iska tagaya. Ninkaana markaas meesha oo imaanaya, askartoo dhan ba meesha waa iska imaadaan, ninkii oo waa la wada macaamiilaan.
Ana xaafaddu degan yahay miya mise waa ka shaqeeya xaafadda? Ma shaqo ahaan ma u jooga?
Bontiga meesha ka dhow, jegbontiga ii degan ma arag aa meesha ka dhow.
Daa su'aal weydiinaysaa.
Kitaabka xasuusan, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo faahfaahin u baahan. Marka ma waxaad is leedahay eedeysane Yaxye moobeelku ninkan ku arkay?
Wallahi taas iyada ana ma sheegi kartaas inuu ku arko in kale mobilka, laakiin jeebka ugu jira ana niclaan wata nicleega da meesha lagu qaato.
Markuu isoo daba kacay, adinka maxaa samayseen?
Anaga wax shaki oo carar iyo roor iyo qartaata maba nagu jirinba inaan ninkaan aan ka roorno, cabsi ma ka qabinba anaga. Mushkiladu waxay timaad markii ammaanka la furay.
Markaas ma orta bilowdeen?
Ha, Xasanaa bilaabayba.
Muxuu idin dhahaya markaasi?
Maba nala hadlinba. Ammaanka qacqac baa doo siiba, Xasan waa carar, anagana saasaa u dhaqaaqin, dam xabaddi waarid, waabana dawad socotayba xabaddi, isla markiiba dhulka ku dhacay.
Maxkamadda waa tahay.
Xaafadda Bangala maa degan tahay?
Bangala hadda ma degan.
Markuu Xasan dhimanayo?
Xasan markuu dhimanaya meeshaan deganaa.
Waa deganeed?
Haa.
Markuu Xasan dhintay kadibna waa Saalada markii la geliyey marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, dadkii wax ka soo bixiyey, saalada ka soo saaray oo tusaayey cidda wax dishay, adiga ma ku jirta?
Waa ka guuri, haa. Haa. Ana ma ku jirin. Markii la soo bixinaya ma ku jirin, banaankaasaan ka taagnay. Aniga dhinaca lii leexiyey, taliyaha dhinaca ii leexiyey.
Maxaa u dhexeeyey ICU-da la geliyey iyo isbitaalka keenistiisa? Meeqaa u dhexaysa?
Waxaa u dhexeeyay markii ICU la gelin horta waxay ahayd muddo aaday oo 9 saac habeenimo.
Yaxye aqoon muu leedahay?
Yaxya aqoon koran un leeyahay, meesha waa ku arki jirayba ninkan.
Wejigiisa ma taqaan?
Haa, waa kayba.
Maya, ma taqaani? Hore ma u taqaani?
Wejigiis haa, hal maraan arkay, hal mar oo habeen asi, haa, weligay hal maraan arkay oo farmashiyaha noogu dhex imaaday.
Weligaa Yaxya hal mar aragtay?
Haa.
Moota Fekon inaad aragtay ayaa maxkamadda la wadaagtay. Mootada Fekonka ah askartii saarneed ama dadkii qoryaha watay saarnaa meeqa qofay ahaayeen?
Hal nin la watayba mootadaas, hal nin oo dhageedahay.
Hal nin bisa?
Hal nin bisaa saarnay.
Ma taqaani ninkaas?
Ma aqaana, mana urin, weligeena ma arkin.
Ma maqashay ama ma aragtay adiga dad habeenkaas oo laba wiil ahaa oo qoryo watay oo isla eriyada joogay? Ma maqashay?
Ma.
Ma maqal?
Ma maqlin.
Ma maqal. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta.
Goobta uu falka ka dhacay layrar ma ku xirnaa mise mugdi ahayd?
Leerar waa ku xirnaayeen meesha.
Habeenkaas ayada dharka uu Yaxye watay ma xasuusata?
Dhar oo ciidan oo watay, oo finaanad ciidan ah iyo sarwaal ciidan oo watay, finaanad oo tuuto watay.
Adigii marxuumka, Allah u naxariistee, qaraabaad tihiin, soo saas ma?
Qaraabo koraan, haa.
Abti koraa u tahay, soo ma?
Haa.
Qaabka aad abti ugu tahay inaad maxkamadda u sharxaan kara.
Qaabta abtiga waa macnaha horta gabadha Aamina Maxamed Saalax Allaahi, gabadh oo ani iyada oo qaraabo aan nahay, waan nahay oo ana horta Maxamed Deeq Cali Nuur Maxamed Cabdaliif aa dhahaa. Gabadha wiilka dhashana waxaa la dhahaa Aamina Maxamed Saalax. Ma fahanti? Gabadhan waxaa isku soo dhacnaa dhanka oo hooyadeeda xaggeeda. Jufo ahaan, haa, kor ahaan leedi. Hebel hebel ma Aamina Maxamed Saalax, Maxamed Deeq Cali Nuur isku ma karaan.
Guddoomiye, arrintaas inaa ogaanaan rabnaa. Wuxuu dhahaa jifo, jifoodu waxaa la dhahaa markii oo qabiil ahaan isku abtirsan.
Ninka Isku laf ahaan, macnaha lafta.
Xagga hooyadu.
Lafta oo wada dhalashada.
Inuu hubiyaan rabnaa.
Ada kor ahaan, macnaha qabiil ahaan meesha aan ku kulnaa gabadhaas oo isku laf inaanahay.
Gabadha marxuumka dhashay Aamina, saasaa la dhahaa, soo maad sheegi?
Ya.
Aamina la dhahaa, soomaha gabadha?
Aamin hooyadeeda waa soo korsataan.
Aday ku soo korsatay?
Haa.
Ayeeydaa waaye, sooma?
Ayeydii ma si ayeeday ku tahay.
Gurigeedaa kusoo kortay, sooma?
Gurigeedaan kusoo korraa.
Adigii marxuumka isku gurigaa kusoo korteen, sooma?
Isku guri may.
Marxuumka ayeeydiis aa kusoo korsatay adiga, sooma?
May.
Aamina hooyadeed marxuumka ayeeydiis, sooma?
Waaba fahmi lahaa, caadi igu sheeg, annagu waa jahwareerinaysaa. Faadimo Saalax Ibraahim Cabdi, Faadimo Saalax, Faadimo aan dhina Seynab Axmed Cumar aanay soo korisay. Ani hooyadeeda Seynab hooyadeeda waay. Haa, anini hadalka macnaha saas dhab u fahmi lahaa garsoore. Haa, oo ku jahwareeriba habareertaa fahansi taas leer habareertaa dhankee waa wada dhashaan. Haa, waa wada dhashaan, haa, isku aabba maan kala aabbo waa lamadooda, haa.
Maama, wiilkaas maxaad ku tihiin?
Laba hooyo oo isku hooyo aan dhashay.
Asiga, adiga iyo asiga?
Laba gabdhood oo isku hooyo aan kala dhalay.
Aana kala dhashay labadiin. Asi hooyadiis iyo adi hooyadaa aa hal hooyo dhashay.
Hooyo aa kala aabbo waa.
Eesh, waan fahansantahay, iska fadhiisa.
Markii oo Cabdibilaha aa sheegaysay in oo Aad ku aragtay Yaxye, kadibna aad mataqaanaa isgacan qaad qaadeen oo laidinkala Markaas tiganay ma joogin goobta mahayno?
Ma gacan qaad. Ma gani markaas goobta ma joogin.
Intaas waa waxaa ku weydiinaya, waa mahadsan tahay.
Yarkan oo Yaxya laa cunuga xabad ku dhuftay.
Yaxya xabad ku dhiftay?
Haa.
Haye, see wax u dhaceen macnaha?
Salaxaa ka imaane, salaxaa ka imaane.
Haye.
Salaxaa ka imaane. Marka xaafaddaa u soconi anagana salaxaa ka imaane, xaafaddaa aa soo soconi, laamiyaa ku aragnay. Marka Yaxyaa laamiyaa ku aragnay, intaa ka imaadeen? Salaxaa ka imaanayaa dhaani, salaxaa ka imaanayaa dhaani. Xaafadda waqtigaasaan aan u galnay, aa sii soconi, aa sii soconi. Marka dadkan waan soo dabagalaayeen, waan soo dabagalaayeen. Mootofeekon anay hor imaade oo nalka fulka u daaran, leerka u daaran anay hor imaade. Marka dadkaana leerka ay qabati, marka saan gadaala u fiirini, dadkaana aragnay. Marka iyagoo soo socdaan waxaa isdhahan dadkaan dadkii hadda oo laami soo aragteen waan iska siisin ciyaalka xaafadda, xaafadda isku aragtiine ee ka socda. Waa soo soconi, intii aa sii socono dadkaan waan soo dabagaleen. Marka yarkaas oo gani lahaa xaafadood waqtigaa soo gaarni, nalaa ka daarnaya meesha, nalka daarnaya. Marka nalka waqtigaa meesha nalkaa soo gaarni, ammaankoo noo furtay, ammaankoo noo furtay. Yarka oo hadda xabad ku dhacday aroorka bilaabi asluuray maane ninkaan riishantoo dhacsii yarka qoorta inta kasoo gashi, inta ugu qaraxday. Marka inta ugu qaraxday ninkaan, anagana waa orodni, waa orodni, xaafaddaa aadni. Ana xaafaddaa aa ku heri bes, wax kale awaami jiro.
Adiga banooniga ma dheeshaa banooniga?
Haa.
Xasan waa isla soo dheesheen miya?
Haa.
Dadkan yaa ka wada dadkan yaa waay dadkan daba socdaa maanta dhan ku celi?
Labadaas.
Labada nin.
Labadaas.
Hore ma arki jirta? Hore ma aragti weli?
Waa oo arki jira, xaafaddaa ku arkay.
Maxaa dhacay qofka aad soo dhaafteen intuu ka daba imaada xabad inuu ku rido? Maxaa kalifi karaa isleedahay sabab?
Aan waxaasaa kalifi kara misdhahay, laakiin dadkaaneti waxay u socda ma sheegi kari, ma sheegi kari, laakiin anaga dhanaab u dilanbe.
Kadib in la xiray ninkaasay ku maqashay?
Waxa xaafadda ana xaafadda iska seexday, iska seexday, hurdaa daami ii imaanay habeenkaas ay murdi kasiyarista oo yarkaan oo saaxiiba anaa isla socona xaafadda loo dhuftay, hurdaa daa waa ii soo dhici baas.
Macnaha maxaa hurdi weyse?
Waaba hurdi waay be, naxtin darteeda hurdi waa, naxtin darteed.
Adiga dadkii isbitaalka aaday iyo halkaas kuma jirin?
Aa, maku jirin.
Marka idinku hor yimid misla hadasheen Yaxye?
Yaxay waqti alaamiyaa isku aragnaya, inta ka imaadeen salaxa ka imaanaya dhahan, waa ka tagni le, wax kale ma isweydiinin.
Yaa su'aal weydiinaysaan?
Yaxye kutaaba lagu marshay, alla kacabsi lagaga baahan yahay.
Inuu ninkan xabadda oo ku dhuftay anaa dhimahaya ogahay ogayn oo ku dhuftay.
Ma jirtaa in marxuumka mobile laga dhici rabo oo iPhone uu watay?
iPhone jeebka uu jira, haa.
Jackboontig baa ka horgalaasay.
Jakaboonta ma joogin be, geed bey uu cabaay, xashiish uu cabaay, xashiish.
Adiga ma ku aragta xashiish?
Aa, ku arka asoo iko caweyna aa gudubni be.
Markaas ma cabay?
Haa.
Yaxye wuxuu leeyahay xabad meel kale ka timid aa ku dhacday. Marka xabadiis inay tahay kutaabkaas ma marto?
Haa, kutaaban gacantu gashtay.
Kutaabkaas oo marto?
Haa.
Waan arkiis baan.
Waa arkay.
Kasoon u dila maan?
Kasoo u dil iyo maag weli.
Yaxye qoryuu watay soo maaha?
Qoryoo wataa.
Dhar shacaba uu ku labisnaay soo maahan?
Dhar military, dhar oo wuxuu watay oo ciidan.
Jaakeet, shaati, muxuu watay?
Finaan oo ciidan ah iyo surwaar oo tuuto.
Adiga markay cararteen oo marxuumkii dhacay oo meesha ku dhacay, yaa qaada marxuumka? Horta ma dhintay meesha, ma ku dhintay?
Maya, waa soo kacay.
Waa soo kacay. Kadib xaggee aaday asaga?
Guryooda kuweey oo dhacay waqtigaas, waqtiga guryooda oo kuweey oo dhacay.
Dadkii wax ka qaaday ma ku jirtaa?
Maya.
Adiga Yaxye horey ma isu taqaanin?
Waxaa isku arkeyni ani asi Dayniile kasoo oo wax ma iska seeni.
Adiga ma aqoonin?
Ah.
Guji ahaan ma aqoonin ninka?
Ah.
Goormaa kugu horreyso aragtay?
Mar walba oo anagana oo banooni aan aadayn waa is arkeyni asoo qori oo wato oo xaafadda oo soo imaanaya oo laami oo qunaqaaya.
Adiga wax bilowda aad leedahay ma jirto?
Maya, waa lahaa jira, waa iska dhaaf, arrin sax la ku siiyaa soon waa adi.
Inta soonkaad iska dhaafta, soo saas ma?
Maya, kortiisa iska dhaaf, waa ku xanuunsaday.
Xilliga oo uu falka dhacayay balwadaad lahayd, soo saas ma?
Kortiisa aan dhaafiyaan ku dhahay kort.
Adiga xeer ilaalinta markaad imaanaysay, ehelada marxuumka ayaa ku dhahay markhaati noqo oo xeer ilaalinta kula soo xiriiray, soo saas ma?
Maya.
Waa mahadsanta.
Bashiir Saaka waxaa lagu yeeray, waxaa geeriyooday Xasan Abuukaraa dhintay, rag halkaa fadhina waa loo haystaa. Adiga markii wax dhacayeen intaa joogta, seena wax u dhaceen?
Horta anaga Salaxa ka imaanay, ciyaaraa ka imaanay. Markaa Salaxa ka imaanay, laamiga markaa taaganahay oo xaafadda goolada xaafaddiina aan gal rabno, laamiga gaarkiisa waxaa taagnaayeen yarkan oo la dhahayo Ganey iyo waxaa taagnaayeen Yaxye iyo mid kaleetaa la jiro, mid kaleeto waa fadhiyey.
Markaasaa Yaxye yaana weydiiyey, wuxuu nagu dhahay halkee ka imaateen? Markaasaa ku dhahan niyo salaxa ka imaana, xaafadaan sii socnaan dhahay. Markaasuuna dhahay ayo ay sii baxa. Waa gudubne cabaar, markaas sii socona oo waddada dhexaa sii mareyno, mooto Faycon naga hor imaatay. Mootadii Fayconta naga hor imaatay, leerkeeda indhaha naga soo qabtay, wayna gudubtay. Gadaala usii fiirinay. Markaa gadaal usii fiirinayna, Yaxye iyo Geney aan aragnay oo soo socdaan. Markaa aragnay, yarka marxuumka Xasana wuxuu dhahay waxaana soo daba socday Yaxye iyo Geniyana soo daba socdaane. Maxamed Deeq wuxuu dhahay kuley cayaalka xaafadda le waa kuley wax mana dhiwaay ama naga badsadaan ay rabaan oo maleena. Kuley waxay rabaan waa arkaynaa, horta socodka naga buubsiin ma lasku halay karaan dhaan. Waa soconay. Abeenadii aan marayno xaafadda Geni iyo gurigooda agtiis markaan marayno, meesha leerarka daaran yahay, waa nagu soo beegmay. Isla markii oo nagu soo beegmay, qoriga ammaankiisa oo furtay. Qoriga ammaankiisa markuu furtay, anaga waa wada istaagnay, waa gadaal oo soo fiirinay, waa Yaxyiyo bartaan taagan. Xasan markaas mobile iPhone oo yaroo oo jeebkiis ku jiray. Xasan markii ninkan qoriga ammaankiisa oo furtay, aniga istaagno oo soo jeesanay, Xasan orodoo bilaabay. Xasan orodkoo bilaabaya maa ninkan xabadda oo soo riday, Xasan qoorta gadaale kasoo gashay, qaankeena ugu baxday. Kabacdi anaga markii xabadda oo dhacday oo riday ninkan ku dhacday, waa kala ararnay anaga. Xaafaddaas sii galnay. Xasanna oo soo dhibaateynayo xaafadda oo imaaday, xaafaddii la qaylinaayo, hooyadiisa qaylinaysa aan maqalnay. Meeshii markaa imaanay, mooto bajaaja lagu qaaday, Xasan hortiina la soo qaaday. Kabacdi waa soo baxnay, meeshii oo dhibka ka dhacay aan imaanay. Maxamed Deeq Cabdullaahi la soo wacay. Cabdullaahi waxaan dhahay niyo ninkii Xasan ahaa xabad lagu dhuftay, ninkii oo Yaxya ahaa ku dhuftay, saas ogaaw. Maxamed Cabdullaahi markaas wuxuu ku jiray farmashiyaha laamiga oo ka shaqeeya. Farmashiyaha ka soo baxay, meeshuu nagu sugayay. Anagana meeshii ka baxnay, gurigii ka baxnay, xaafadda ka baxnay, Xasan horteena la qaaday. Waxaan marnay meeshii oo shilka oo noogu dhacay oo kabaha iyo moobeelada ay noogu dhaceen. Meeshii aa tagnay, meeshii aa kasii baxnay, mootaa qaadanay, laamigaa aadnay. Laami markaa aadnay, waxaan meesha ugu tagnay Cabdulaahi iyo Cabdibile meesha taagan oo taliyaha degmada miya oo isla joogaan aan meesha ugu tagnay. Markaasaa taliyaha wuxuuna wareystay, qofka xabadda idinku soo riday ma taqaaniin? Maxamed Deeq wuxuu dhahay ninka xabadda nagu soo ridi Yaxye waaye, annagaa hubno Yaxya xabadda nagu soo ridi. Yaxya markaasi oo saas oo aan leenahay hadalkiisa aan sheegayno, askartoo ku dhex jira, dhinacuu taagan yahay. Markaasi markii oo Yaxye aan dhahnay, Yaxyi wuu soo baxay. Markaas magaciisa markuu maqlay wuu soo baxay. Maxamed Deeq xaggiisa soo aaday. Maxamed Deeq xaggiisa markuu soo aaday, Maxamed Deeq ninkan markuu kusoo socdo arkay, asna waa ka hor baxay. Labada meesha ay qori iskula qabsadeen. Taliyihii Maxamed Deeqi oo dharbaaxay Cabdibiliyo ku tuuray taliyihii. Marka annaga waxaa dhan anaga waa dhibaataysannahay, saaxiibkeena dhibkaas la gaarsiiyey, haddana anaga kuleelaa naga keenay taliyaha dhibkaas aan haas. Idinka ma hubtiin oo dhahay inuu ninkaas oo ninkan xabad oo ku dhufto ma hubtiin? Ha, anagaa goobjoog aan dhahan. Ninkaas saddex jeer aragnay. Marka koowaad oo laamiga oo taagnaay oo na weydiinaya meeshaa ka imaanay, iyo marka labaad oo mootada leerkeeda ay qabatay, iyo marka saddexaad oo qori ammaankiisa oo furnay. Saddexdaas jeer aragnay aan dhahay. Saas miya ahaa? Ninka oo hadda xabadda ku dhacda oo dhaawacay haddoo sheegi waaya ninkaan xabadda ninkaan ay ugu dhufta, haddoo dhihi waaya xabsi atiin ma ogashiin? Haa, waa ogolnahay xabsi inaa galna. Sidii aan kusoo baxnay, Maxamed Deeq waxaa lasoo saaray Cabdibilaa, anagana bajaajaa kasoo daba qaadanay. Waxaa iskugu imaanay kii isbitaalka iskula imaanay. Xasan oo markaas oo gudaha la gelinin oo meesha joogo, askartii oo loo safay. Askartii markii loo safay, waxaa la kasoo dhex saar ninka xabadda kugu dhiftay. Markaasoo asigoo oynayo oo qayroonayo wuxuu ku dhahay ninkaan Yaxyaa xabadda ugu dhiftay. Taliyaha meeshii ku saxiixay askarigii ninkii Yaxya ah markaas Cabdibilaa la saaray, saldhiggaa loo waday. Intaasaa ogaanay.
Ma taqaanid raggan hore mu taqaan?
Xaafadda waa ku arkaa.
Kan kalena Yaxya waa garanaya, kan kale muxuu ahaa?
Geni xaafaddu degan yahayba.
Ase qora ma wadan?
Geniga qori ma wadin, qoriga ninka wata Yaxyo ahaa.
Hay, haddaa su-aal weydiinaysaan qaranay.
Yaxye in uu dilay marxuum Xasan kitaabka waa ku marsooma?
Oo ku dhaarto taas.
Si kasta inuu u dilay oo si bareera u dilay noogu dhaarto maaha?
Haa.
Xabadda markuu ku dhufayna u jeed maano?
Haa.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Yaxye wuxuu joogay markaad soo marayseen laamiga, soo maha?
Si fiican.
Asaga iyo Geney ayaa wada taagnaay, soo maha?
Asii geni waa taagnaayeen, mid kaleetana meeshuu fadhiyey. Saddexay ahaayeen dadka.
Saddexdoodii laamiga ayay taagnaayeen, soo maha?
Laami gaarkiisa taagnaayeen.
Wax cadaawada ama dagaala ama dakana ah oo hore idinkaga dhexeeya ma jiro?
Maya. Wax naga dhexeey male.
Wax markaas uu idinka qaatay oo ama moobeela ama waxa ah ma jirtaa?
Isagoo horta qaadashada waxaa ka horeysa inaad istaagto ka horeysa moo.
Kor u taaga gacmaha, moobeelada keena ma idin dhah?
Maya, markaas meesha laamiga u ahay,
Meesha falka ka dhacay marka ammaanka uu furnayo xabadda idinku ridayo iyo adinka intay isu jirtaan qiyaas ahaan?
Ugu yaraan waxaa iskugu jirnaa 6 tilaab ilaa 5 tilaab.
Adiga wax balwada ma leedahay?
May.
Wax balwada oo habeenka ay isticmaalayeen ma jirtaa?
Adigiyo marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, wax qaraaba oo inaga dhexaysa maa jirto?
May, waxaa isku nahay mala, aniga saaxiibo oo kaliya aa naga dhexeysa.
Darisaa tihiin, soo saas ma?
Haa.
Habeenkii marxuumka waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey, adigna xaafadaada iskagu hoyatay, saas waay sooma?
Waa kasoo daba baxnay, Cabdibilaahna soo qaada, taliyahana soo qaada. Hadalka waa maqliis, maxaa kugu dhacday?
Doctorka aw, maxaa Cabdullaahi aw keewad, Cabdullaahi keewad, kaale kaale Cabdullaahi. Habeenkaas ada sidee wax ku soo gaareen?
Wiilka waxaan ku dhahay abtiya waaye. Marka waa isla shaqeynaa oo gooba isla joognay. Abaare markay tahay farmashiyaha waxay xirnaa 4 saac habeenimo. 4 saac habeenimo marka waxay dhaheen aan salaaxa u socdaa. Hayaan dhahay, $1 u tuuray, $1 lacag u tuuray. Waxay dhahay salaaxa kusoo dhiilaan dhahay. Halkii doolar iga qaatay, salaax oo aaday. As iyo waxay isla socdeen Bashiir iyo Maxamed Deeq, banaankay u fadhiyeen. Go waxaan dhahay mobilkan soo dhigaan dhahay, mootaan saaray asi Maxamed Deeq, mobilka soo dhigaan dhahay, xaafadda aad. Waa baxeen, xaafadda aadeen. Ninka mobilka maba soo dhigan, jaabka kusoo ceshtay, salaaxa wada aadeen. Cabaara markay tahay adi 5 saaci bar haweenima anoo jiifo, marka walaasheeda isku xaafad maniya leen kala degan, iidan leenka kala degan tahay. Cabaar markay tahay adi 5 saac iyo bar xaafadda lagu imaaday, wiila igu imaaday oo dhahay niyow albaabka fur. Ee waxaa dhacaan dhahay Xasano xabad ku dhacday. Si aan kusoo ordaani mobilkii marka waxaa ugu tahay farmashiyaha meeshaan ka shaqeeya, mobilkii meesha ugu soo tahay. Markaa imaaday mobilkii, marka walaasheeda waxay dhahay niyow jikbootiga jooga, videoga hadda la daawana xataa taliyaha ka duway videoga oo hadda oo meesha laga soo bandhigayo, ninka inta cabadda ugu soo gashay meesha ugu soo bixisay, taliyaha ka duway, taliyaha dhatarkiisa ka duway videoga. Markaas waxay dhahay niyow ninka jekboontiga markaa gaaran Xasanow inuu gudbo wuu diiday, dhaawacan afka ugu yaala niyow ciidamadana wuu sheegayaa. Marka ninkii geni ahaa si fiican loo fahmay, geni marka wuxuu dhahay geni iyo Yaxyo dhahay. Marka ninkan geni lala fahmaba, walaashii marka ay soo wacday geniya si fiican loo yaqaanaa. Markaasaa walaashii geniya taqaana, niyow ninkii geni ahaa nin la socday Xasano xabadii ku dhufto taagan yahay, nimankaas raadi waaya. Ana marka farmashiyaha joogay, horteedaan joogay, waa 5 saaci bar, farmashiyaha ma furna, marka 4 saac camal la xiraa. Waayo aan anoo jegbo anoo meesha taagan waxay soo wacay wiil ka tirsan askarta oo la dhahay Idriis. Idriis ay soo wacay, intay joogtaa bay dhahay, niyow farmashiyaha horteeda joogaa bay dhahay. Aan dhahay bartaas ha ka dhaqaaqin oo dhahay, ayaa kula socda aan dhahay, taliyaha ila socda. Waayo bartaas ugu imaa aan dhahay. Saana uu sii jeeday dhanka jegboontiga u jeeday, Yaxyaha waxaa ka imaaday gadaasheeda gabdho kale. Ana markaa soo orda banaanka imaaday, gabdho kale xaafadda isla degneen aa iga daba imaaday, xataa waa la weydiin karaa. Markay gabdhii iga daba imaadeen, ninkan leenkaas kale uu soo baxay asoo meesha maraa arag, war Yaxya oo kaali aan dhahay, waa wacay. Ka horna laisoo wacaya, meesha istaag ka hor la dhahay, kaali la dhahay. Marka bartaasoo imaaday Yaxya, waxaan dhahay niyo saaxiibo, kiisa meeshaan ka dhacay, wiilka abtigu ahay asna wuu yaqaanaa xitaa. Waxaan dhahay niyo wiilka abtigu ahay xabad lagu dhuftee, wax maa ka ogtahay aan dhahay arrintaas? Maya, niman inta maraa xitaa ma aragta aan dhahay. Mayna, laakiin hal xabaa dhacday uu dhahay, hal xabaa dhacday, hal xabaa bartaan ka dhacday, xabadaas laamay tahay taa nadarkeedu waa aan dhahay. Marka waxaan dhahay niyow taliyaha soo socdee, ciidamada iyagaa sugayaa. Isla marka saa ii dhaqaaqay, taliyaha horaa kusoo wacaysnaa, waxaa la intay joogtaa meelaha meeshaa joogaa, waayo bartaas ku sugay dhahay. Taliyaha aniga si fiican isku naqaana xitaa. Waayo marka hor dhahay ninkan markii taliya xoogaa iga dhaqaaqay xag ama xoogaa iga dhaqaaqay, anaynu laamigaa taagnaa, asna laamiga xoogaa iga dhaqaaqay. Xoogaa marka igu fogaad Cabdibiliya imaaday. Cabdibiliya markuu imaaday, ninkan xag ama loo taagnaa, Cabdibiliya oo soo dhaqaaqay agtiida oo imaaday, ninkan waa soo daba baxay. Marka meeshaas la wada imaanay, taliyaha soo dhigtay, waa isu wareysanay. Waxaan dhahay kiiska meeshaan oo ka dhacay waa soo fiirinayna keena. Marka kiiska meeshaan ka dhacay waa soo fiirinayna keena. Markaan dhahaynaba waxaa imaaday Maxamed Deeq oo moota laamiga ka soo dhigtay, wuu soo orday, Maxamed Deeq agteeda oo imaaday. Ani taliyaha saas la taagneen, Maxamed Deeq agteeda oo imaaday. Agteeda markuu imaaday waxay dhahay niyo Cabdullaahi, ninka Xasan xabad ku dhuftay niyo anaa arkaya waay, nin hebel waay ninkan. Marka askar saanay u safneed gadaasheeda oo taagnaa, ninkan oo Yaxya gadaal oo taagnaa, oo soo gudbay, Maxamed Deeq hortiisa soo istaagay. Maxamed Deeqi niyo ninki ani Xasan xabad ku dhuftay kan waay, qoray oo la dhigay, qoray oo la qabsaday. Qoriga markuu la qabsaday niyo Xasan taliyaha ka qaaday. Maxamed Deeqi meesha xoogaa rabshi waxaa ka gaartay. Marka waxaan dhahay niyo ninkan caddeen hadduu u hayo waa soo weydiinaynaa waay. Ninkan Maxamed Deeq wuxuu dhahay ninkan waa ninkan xabad ku dhufinin $500 iga sharad, ninkan waa xalmarnaa oo dhahay, $500 iga sharad, ninkan halkiis waa siinaa. Hadduu ninkan Xasanow ma ahna adoo dhaha $500 iga sharad oo dhahay. Waayo allay si Cabdibiliya kusoo wada raacnay. Xasanow loo keenay, wuxuu ku jiray, Allah u naxariiste, markaas dhayma loo sameynayay. Aniga emergency una hadlay, 10 daqiiqa na sugo dhahay, 10 daqiiqa ma sugi karnaan dhahay. Waayo 5 minute, 5 daqiiqa na sugay dhahan. Hayaa hadlay Shantii daqiiqa markaa sugeen, waxaa la niyow ninka soo baxsada. Ani askar kale israacnay, Maxamed Deeqa isna dhinaca kale uga taagnaa, banaanka camal oo taagnaaya. Ani askar kale israacnay. Hadda ninka inta joogo dhahay Maxamed Deeq maxaa asaa u galay, waxaasna boojo waay, wax u galay malaha Maxamed Deeq. Aniga gacantayda kusoo bixi ninkaas, gacanta markaa kusoo bixiyay, ani iyo wiilal kale askari gacanta kusoo bixinay, gaariga hoos saarnaa, waa riixnay, meeshaa loo keenay. Nimankii askartii safaa la geliyey. Hortii waxaan dhahay niyow ninka intaa kusoo bixinay, nimanka askar saf geliyaan dhahay, safuu geliyey. Nimankii markii loo keenay waxaa la niyow ninka ku dilay sheega hadlay. Ninkan Yaxya leen kaloo taagnaa xitaa saa markuu saf u maray, xabadda bartaa camal uga dhacday, horta saan uu lexji waay. Marka saanoo dhahay saddex qof markuu camal markuu gaaray, wuxuu dhahay magu jiro dhahay. Markaas dustaan oo dhahay wuu qaylay, xataa dad badanaa jooga meesha, wuu qaylay, kan waay, kan waay kii xabadda ugu dhufto dhahay. Saasaan waa soo baxnay, waxaan geynay saldhig Cusboole, saldhig kanaan dhahay, saldhig kan kalaa geynay. An iyo taliya xataa waa isla socnay. Hala ninkan yaa ka socda, dhibnaa yaa ka socda, anaa ka socdaan dhahay. Qorigiis ninkaas bartaasaa lagu baaray, hal baalaad waa ka maqneed, xataa bartaasaa lagu kala baaray, hal baalaad waa ka maqneed. Waxaa la beri subaxii 2 saac ii imow, waxaa lagaa qora ubi waayahaan dhahay. 2 saac subaxnimo saasaa ku tagay. Giniigii isla waqtigaas horta habeennimadaas waxaan soo bax, waa soo baxnay, giniyaa raadinay, ani taliyaa isla socnay. Ana niyow ninkan caddeen haddii buuxda, ninkan hadduu ninkan sheegay ginigina caddeen buuxda noo yahay, giniyaa raadinaynaa maadaama wiilkii gini uu sheegay aan dhahay. Ee alla giniyaa raadinay. Wiila marka meeshaa ka qabanay, waxaan dhahay xaafad giniya noo geeyey, xaafad giniya xaafad ku dhigan aan u geeyey. Xaafaddii waa garacna, laga furi waaya, waa la jibiyey xaafaddii, nin kalaa ku jiray. Giniya xaafadistan waa on dhahay. Marka giniya xaafadistan u tilmaamay, ginigii tooshaa ku qabtay, anaa xataa kora anaa saarnaa, xitaa tooshaa saas ugu qabtay, giniyo soo istaagaan dhahay, askarta ay la socotee. Giniga saasa kusoo istaagay. Taliya marka banaanka yimaad, waxaa la dhar soo gashaa la dhahay, buumle wata xitaa dhar soo gashaa la inay dhar soo xiro, dharoo soo xirtay, wanaa kiis kalaa lagugu hayaa waay, wax kama ogo dhahay. Waayahay ninkan adaa caddaynaysaa la marka xabsigaa lagu geynaa. Maya, waa weydiin karta, xataa waa weydiin kartaa. Midda kale ninka hadda dhahayna gabadha qoraalka, ninka gabadha qoraal qortay waa walaasha, waa wici kartaa. Hal qoraal ay taqaana ma lahan, seeta xataa ma qori karto, see tahay ma dhaafin karto, qoraal ay qoran karto ma lahan. Qoraalada hadda inta laga soo bandhigin Xasano waa qore, Xasano as
Warqadda qofka qoraya gacantiya waa
Xasano waa anaaba taagnaa, Maxamed Deeqa aduu xitaa Xasano waa anaa saas u taagnaa.
Muuqaalka asiba ku jira miya? Maxaa warqadda leela?
Warqadda ma anaa taagnaa, xataa ICU ahayd, ICU waxay maalintaas haddaa 8 saac 7 saac malaan la fasaxay, waxaa la leeyahay banaanka camal laydin keenaa, intaa rabtiin waa soo fiirsin kartiin aa la leeyahay. Saas darteed waa walaashana qoraalkan hadda Xasano waa qore.
Qoraalka asagoo qoraya wada duuban ma jiraa?
Oo asiga qoraaya?
Haa, wada sawiran.
Asigoo qoraal qora.
Waxaa la duubay warqad iyo gacan maho?
Gacantiisu waa taas.
Soo caadi ma jirtaa sawir ma ka qaadi?
Sibir so ani asaga isla taagnayn, Maxamed Deeq la duubaa baade.
Doctor, waa mahadsan tahay, ii fariis.
Kiiskan oo ay u xiran yihiin labada eedeysanee kale ah Yaxye Cabdiwaaxid Aweys iyo Maxamed Barre, Yaxye oo loo yaqaano Tugtug iyo Maxamed Barre oo loo yaqaano Geney, waxay dhaawac xabadeed gaarsiiyeen dhibane oo markaa dhibano ahaa Xasan Abuukar Cali oo ugu dambeyn u geeriyooday. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah meesha ay ku dhacayeen, wax ay isku dayeen inay ku dhacaan waxay ahayd laamiga. Markii u suurtageli weysay ee luuqa gashteen oo xaafadda luuqa ay ku leexsadeenna, waxay isku dayeen in ay dhacaan, laakiinse markii loo goobgareeyey xabaddii, marxuumka iyo saxaabtiisaba waxay cagaha ka dayeen inay ordaan oo ay naf bideen. Halkaas looguma sii siminaya, waxay jeegada ku dhufteen marxuum Xasan Abuukar Cali, waxaana ku dhuftay jeegada eedeysane Yaxye Cabdiwaaxid Aweys. Waxaan rabaa, mudan guddoomiyey, caddeemanka inaan maxkamadda la wadaago. Yaxye waktigaa ma noolaa, sow ahaa inaan la wadaago. Wuu hadlay, asaga kasoo dhex baxshbaldhino. Waxaan rabnaa Yaxye qaabku ahaa. Yaxye waa kana, waa nin marxuum Xasan Abuukar Cali waa kana oo eedeysana Yaxye uu ku dhuftay qoorta, halkaasuu ku dhuftay, afka halahan dhanaa baxday, dhegta qaybtan iyo daanka dhanba ma jiro. Marka qaabka oo u yaalay waa kana, guddoomiyey, daankiisa qaabka u yaalo, lafahaas burburay aad u jeedid, waa xabaddii shanta tallaabo u jirtay lagu dhufto waay. Qaabkaas waay daankiisa, mudane guddoomiye, daan noocaasa waay. Xabadda halkaasaa looga dhuftay, halahan dhan waa baxda macnaha. Marka ma jiraan seedadkii inta iyo daankan iyo gebi ahaanba ma jiraan. Waxaa saas u galay waa eedeysana Yaxya Tugtug oo qoriga dowladdu saan ugu galay. Wuxuu ahaa isku xaafaday ahaayeen, wuxuu ahaa nin dhallinyara xaafad degan Bangalo, wuxuu ahaa wiil yaroo da' soo baxaysa ah, maamada aragto yartaa dhashay, wuxuu u ahaa horaada u ahaa, horgalo u ahaa. Ninka saan u galay waa eedeysana Yaxya. Waa kana asigoo koomada ku jiro. Marka waxaa Ilaahay maadiya, marxuumku wuxuu qoraa fariimaha iyo qori yaqaanaa. Intaa markuu ahaa, maadaamuu hadli karin oo caddayn laga qori karin, wuxuu reebay fariin qoraaleed oo ah: war cadaalad ha lii raasho, eedeysana Yaxyaa idilay.
Yaxya Tugtugaa i dilay, hebel hebelaana joog. Fariimaha kuwaana lagu doomi. Fariimahan wuxuu u diraa baaraha: "Assalaamu calaykum, waxaad rabtid ii sheeg, magacaaga oo saddexan iyo magacaaga iyo magac hooyada, Xasan Abuukar Cali, Aamino Maxamed Saalax, da'da meesha ku dhalatay." Waxaasoo dhan la weydiiyaa. Waxa weydiiyaya waa baarihi. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen le yay ahaayeen le dadka ku dilay waxay ahaayeen isaga iyo dhalinyaro kale oo xashiish meeshii ku cabaay. Waxyaabaha cajiibkan kuu sheegna gudoomiye, xashiishkan wuxuu ka tusay eedeysan Yaxye in marxuumkaas da'da yar inuu daankiisaas u babajiyo, ugu dambeynna uu geeriyo. Sababtoo u dilay kama jawaabi karo Yaxye, maxaa yeelay hawaduu ku dilay, maba jooginba. Balaayada markuu cabay waxay keentay in maskiinkaas yarka ah ee da'daa jira ee maamada yartaa dhashay inuu dhaafsiiyo nolosha. Marka asaa sheegaya fariinta, asaa qoraaya. Waxay ahaayeen uu leeyahay xashiishay meesha ku cabaayeen, wayna wareysteen, intay ka imaadeeneen dhaheen, kadibna Saalaxaan ka imaanay, kadib wayna soo raaceen sidaa, kadib dhalinyaradii aniga la socday xabad ayay nagu soo rideen. Sababta u dishay maxaa waa? Sababta u dilay waa nin hawada ku jiro oo xashiish cabay. Mugu gudoomiye, xashiishkan wuxuu kaa tusaa marka qaar marka culummada aad weydiisid oo ku takhasusay daraagis ka hadlayso iyo markaa gogolgarayso, maskaxiyan uu qofku saameeya. Maskaxiyan marka waxay keenaysaa in qofku uu kula dhaqdo baranbaro, in qofku uu kula dhaqdo tixsi, qof dhan oo bil'aadina oo maamada ay dhasho saan loo soo koriyey oo iskooley ahaa oo horaad ahaa ayaa uu eedeysanaya Yaxya Tugtug wuxuu u maleeyahay baranbaro inuu dilay. Waa qaabkan. Adiga yaa ku dhaawacay? Dhallinyarada kale magacooda sheeg, baaraha weydiiyaha. Waa kan Bashiir oo lagu naaneys Walaalow, Maxamed oo lagu naaneys Indhey, Maxamed Dee Cusmaan. Saddexda inta aan keenno. Waxyaabaa cajiibka waxaa u ah sawirka u diray ma hadli kariyo, waa wacay baarihii inuu baroobeeyo. Ilaaha ku caafiyo leeyahy walaalkeen. Baariyaa dhahay kheyr Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, intaas keliya looguma sii ekeen, waa la qoray fariintu waa tanaa. Asaga fariinuu reebaa, waxa i dila waa qoraha uu leeyahay, cadaaladaan rabaa, maxkamadda ciidamada inay ka dambeysaan rabaa, sow ii dilay inay maxkamadda u xukunto dil toogashaanta lagu xukumo, tiirkaas la saara rabaa uu leeyahay. Halkaanuu ku qoraa, dadkii markhaatiyaasha u ahay ayuu sheegaa. Mudan guddoomiye, halkaasuu ku qoraa, warqadaasuu ku qoraa, because afkaad aragtay ma hadli karo. Mudan guddoomiye, hanahan dhanaan maqan, qalinkiisuu cadaalad ku raadsanaa, halkaasuu ku qoray. Waa qoraalka uu qoray mudan guddoomiyey. Mudan guddoomiye, intaa kadib waxaa xigay in marxuumkii uu geeriyoodo. Waxaa la rajeynaya inuu bogsado, maadaama baarihii kiiska Ilaah ku caafiyo uu yidhi, Ilaahayna caafimaad ugu dalabnay, laakiin Ilaahay isagaa u gartay in waqtigiisa halaas uu ku ekaa, kuna sababay eedeysanaya Yaxya Tugtug aan ku eedeynan oo markhaatiyaasha aan u keenay. Mudan guddoomiye, daanka meesha xabadda ka haleeshay iyo qaabka xabadda ugu dhacday dhakhaatiirta aad ugu deeraysa. Laba dhakhtaraa la geeyey oo Digfeer iyo kale ah. Daankaas waa madoobaaday, halahan dhan waa baxday, xabadda ku dhacdaana keenayso. Mudan guddoomiye, dhehena daana xabadda ugu dhacda, dhuuna xabad ka soo gasho iska dhehena maya. Waxaan haynaa warqadda isbitaal Madiina oo sheegayso risonka u dhintay. Waxay leedahay halkaas xabadda ka gashay, halahan dhan waa baxa. Mudan guddoomiye, xafiiska intaas ka bacdi wuxuu ku dadaalay in la helo dadkii uu qoray si loo wareysto. Waa uu helay, waa taa caddeemanka la wadaagi doonaa, maxkamaddana waa la wadaagi doonaa. Sidoo kale xafiisku wuxuu ku dadaalay in la tago goobta. Goobta waa tanaa, mudan guddoomiye. Maanta dhan abukaatayaasha meeshay ku wararsanaayeen waa meeshaan. Meeshaan waa laamigaa la iska raacay, laamigii nagu arkay meesha la dhahayo. Meeshaan waa laamiga ay ku kulmeen oo lagu weydiiyey eedeysanahay marxuumkii, markhaatiyaasha ay ku kulmeen. Laamigaana la isku arkay. Salxay ka imaadeen, luuqay hor u galeen. Goobta uu ku dilay waa goobtaas barxadda ah oo bannaan oo xaafadahaas leerarka ku wada xiran yihiin. Waayo goobta uu marxuum ku dilay, meesha marxuumka exactly uu ku dhacana waa meeshaas. Marxuumka weliba wuu jahaatamay, isagoo dhaawac daran ah ayuu guriga hooyadiis gargaraacay oo naf ku tagay. Eedeysanahaana, madow guddoomiye, wuu la socday, wuxuu ku gacan siiyey in uu qariyo eedeysanaya Yaxya Tugtug oo dilay marxuumkaas.
Baaristeydu waxaa ii soo baxday in dil kasa inuu dil dhacay, mas-uulna ka yahay eedaysane Yaxye Cabdiwaaxid Awees.
Kiiskan adaa baara ka ahaa?
Si fiican.
Ilaa dhammaadkiisa?
Sax.
Marxuumka iyo adiga WhatsAppka xog aad isku weydaarsateen ayaa jira, soo ma?
Haa.
Waxaan codsanaa, guddoomiye, xogtaas in nala siiyo si aan difaaceenna aan ugu darsanno oo taleefonka laga qaado, xogtan aan aragna ay isdhaafsadeen.
Waa mahadsantaha, waa la helaa.
Dad falkan geystay oo ay kuu sheegeen eedaysanayaasha oo sawiradooda lagula wadaagay ma jirtaa mise ma jirto?
Sawir liila wadaagay oo lii dhahay ninkaana falka geysta lii dhahay ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxay ii sheegeen inaysan asiga ayaga geysan oo nin kale uu geystay.
Adiga marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, inta uu dhaawac ahay ma la kulantay?
Dhowr jeer. Isbitaal Kalkaal kow markii la geynaayey 13-ka, 14-ka isbitaal Kalkaal anaa ugu tegey.
Marka laga reebo.
Markii laga bixiyey isbitaal Kalkaal, haddana waxaan ugu sii tegey Digfer asagoo ICU-da ku jiro, koomo ku jiro. Marka saddexaad haddana asoo weliba geeridiis waa geeri.
Goormuu marxuumka galay koomada?
Wuxuu galay 13-ka farka markuu dhacay, adiga wuxuu galay 2da bisha labaad oo Digfer loo qaaday.
Inta ka horreysay wuxuu ahaa
Inta kale ma hadli karin, laakiin waxoogaa message iyo waxay fariin iyo wix wax walba wuxuu ku leeyahay ma hadli kar, laakiin fariin aan kugu jawaaba.
Ma haysaa fooqi xabadda dishay ama dhaawacday marxuumka, fooqeedii ma haysaa?
Maya.
Waa la heli karay fooqi, waa la heli karay, soo maaha? Maadaama xilli dambe ay dhacday.
Waa raadi Waa raadi, laakiin waa heleeli waay.
Waa raadisay?
Yani waa isku dayaa.
Laakiin waa haleeli weyse, waa weysay fooqi.
Weliba saddex maraan ku noqday si aan u helo.
Marxuumka xabadda ma ka baxday mise waa dhex fadhiisatay?
Waa ka dhex baxday, intay soo gaad kan dhan ay jartaba.
Waa mahadsantahay, maxkamadda sharafta.
Baare, gungaarkaada maqraatiga koowaad saad sheegtay Maxamed Deeq baa kuwa Maxamed Deeqna wuxuu sheegaya oo maqraatiga koowaad ah gungaarkaada sida ku qoran, su-aashaan dhameeyo, sida ku qoran gungaarkaada in la soo wacay Maxamed Deeq oo uusan goobjoog ahayn.
Maya.
Saa isku waafajinaysaa gungaarkaada iyo Maqraatiga koowaad ku yahay.
Maya. Gudoomiye, ma sharxi karaa? Ereygaasaan sharxayaa. Markii taariikhdu markay 13-ka bisha koowaad 2026-ka markuu dhacay falka dilka ah, eedeysanaha ee marxuumka markay xabadda ku dhacday wuu cararay, meel luuquu galay, meeshuu ku dhacay. Intaas markay dhacday kadib waxaa yimid Cabdulaahi nin la dhaho oo haddaba inta inuu fadhiyaan umalaynayo oo abti u ah marxuumka. Isigaa loo soo sheegay, wuu yimid. Markuu yimid wuxuu u tagay taliyihii meesha xukumayey oo la yiraahdo taliyihii meesha xukumayey oo la yiraahdo Cabdishukri. Markuu tagay wuxuu dhahay, "Cabdishukri, wiilaa liiga dhaawacay ee saas ogow." Waa la isweydiiyey ayagoo meesha taagana waxaa yimid markhaatiyaashan oo carareen. Markii Cabdulaahi waay kow, Cabdulaahi waay laba, markaasaa Maxamed Deeqiya.
Maxkamadda horteeda waxay ka sheegeen haddeer markhaatiyaashii inuusan joogin Maxamed Barre markii la qabanayay eedeysanaha iyo qol.
Maya, markii eedaysana la qabanayo, markii falka dhacaya kala saar.
Ma joogin.
Markuu falka dhacayo waa la joogay, laakiin markii lasoo qabanayay ma joogin.
Markaas lama joogin.
Ha, markuu falka dhacay kadib lama joogin.
Maxamed waxaa laga soo xiray xaafadiisa isagoo jooga, saas soo maa?
Ha.
Subaxii aana la soo xiray, saas soo maa?
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda ugu mahad celinayaa ka garnaqa kiiskan iyo oo aan xafiis ahaan cadaaladda aan ugu raadinayno Xasan Abuukar Cali oo dhaawac u gaarsiiyey eedeysana Yaxya Tugtug, ugu dambeyn u geeriyooday. Xafiiska xeelaalinta wuxuu ku dadaalay in uu maxkamadda hor keeno waxa caddeehayo kiiska uu ku eedeynayo eedeysanayaasha, siiba eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad waxaan ku eedeynay inuu dil geystay, dhaawac ka dhashay dil inuu geystay. Maxkamadda waxaa hor keenay, mudane guddoomiye, marka koowaad oo ah Maxamed Deeq. Maxamed Deeq oo isla socdeen marxuumka wuxuu caddeeyey in marxuumka loo dilay si kas ah, qasdi ah, loo jeedo, xabad la koobgareeyey, tunkana lagu dhuftay, afkaasna u baxay. Yaa caddeeyey? Maxamed Deeqaa caddeeyey oo marga koowaada, balse waa dureen abukaatayaasha oo qaraabo liiyi dheheen. Haddana waxaa maxkamadda hor keennay Maxamed Cusmaan oo sidoo kale caddeeyey in marxuumka loo dilay kas, loo jeedo, tunkaas lagu dhuftay, afkaasna u baxay. Qaabka xataa waa isku qayb. Mudane guddoomiye, Maxamed Cusmaan wuxuu caddeeyey meesha lagu wareystay waxa la dhahay. Waxay isku raaceen in la dhahay intee ka imaadeen. Mudane guddoomiye, Maxamed Cusmaan wuxuu caddeeyey in mooto fekon oo hal darawal wado ay soo martay. Maxamed Deeqna waa caddeeyey, Maxamed Cusmaanna waa caddeeyey. Toosh ay ku qabato Yaxye ay arkeen. Marka koowaadna waa si uu dhahay intay u socotaan, laba marna arkay, marka saddexaadna uu goob garaystay ee soo fiiriyeen maxaa dhacay, Yaxye haddooban dhahayey shaatiga qor u qaaday, intay ka imaadeen, maxaa dhacay? Saa markay u fiirsheenne in uu marxuumka bash uu ku siiyey, weliba tunka tugu dhufta, afka dhan uu baxay. Yaa caddeeyey? Maxamed Cusmaana caddeeyey. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaa xusid mudan in maragyadu ay sheegeen dharka nooca ay wateen. Waxay isku raaceen fanaanad tuuta ah iyo surwaal tuuta ah. Yaa caddeeyey? Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Deeq. La weli waxaan joogaa labada barag. Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxay caddeeyeen in la goobgareeyey xabadda.
Haddeertaan haddaan xabad goobgaraysto, maxkamadda waxay aaminaysaa ama qof walba wuxuu aaminayaa in aan diyaar garoobin. Diyaargarowgaas waa rabitaan. Maxaan rabaa? Saddex arrin: inaan wax dilo, inaan u diyaargaroobo, inaan isdifaaco, iyo in aan inta iska gashto oo meelo aan u socdo. Laakiin diyaargarowgii iyo waxaa isku xusadma, guddoomiye, xabaddii oo ku dhacday marxuum, taasoo caddaynayso waxa ahaa iraada, doonitaan inay jirto. Iraadadu waxay ka bilaabatay intay u socotaan xaafadda, waa la hubsado horta meesha u socdo. Kow, laamiga haddoo dhihi lahay laamiga iftiin waaye, mobilka iPhoneka heli maysid, waxbaa ku jira, luuq inuu galahay horta la caddeeyey. Iraadada waa la helay. Ma la soo daba kacay? Haa, yaa caddeeyey? Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Deeq. Ma laga daba tegey? Shan tallaabo marka loo jirta inta xabadda la furtaa madaxa lagu dhufto, tunkaas naa baxay. Mudan guddoomiye, marxuumka aragteen oo yariiska waxaa caddeeyey waa maragga labaad ee Maxamed Cusmaanaa maraynaa. Marka Maxamed wuxuu caddeeyey afar arrin oo muhiim ah. Dharkii mootofekoonta qofki saarnaa, haddii la dhihi lahaa mootofekoonta dad saarnaa dilay, macquul maaha. Hal darawalaa waday, waxna ma wadan. Genay oo la xiran oo la socday ayaa been ka sheegi lahay. Genay wax dila ma taagin, waxay taagan yihiin Yaxyaa qore watay, Yaxyaa goobgaraystay, Yaxyaana wareystay, Yaxyaana dilay, Yaxyaana tunka ku dhuftay. Kuma dhaaftaan laa baashaas marka. Maxaa yeelay waxay ka bilaabanaysaaba waraysi, dabagal, sii soco, ku tag, goobgarayso, ku dhufo, waa israacda. Maxamed Cusmaanaa noo sheegay oo kitaabkaas jaamaca ah ee munasalka ah Ilaahay noo soo dejiyey u maray. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, Maxamed wuxuu caddeeyey arrin khatar ah oo in badan maxkamaddu ay maxkamadaysay, oo ah waddankan, mudan guddoomiye, waxaa dhibaato ku haya drugs. Waxaan aaminsannahay Yaxye inuu ka shallaaynayo haddeertaan waxa uu geystay. Maxaa yeelay xashiishka markaa cabto waa midaan hadda aan sharaxnay, baranbaray dadka kula ekaanaya, dadka dhinaa laysa u baahanay, dhiigga wuxuu kula dhaqanaya malaha. Yaxye marka waylan dhaqneen. Yaxye wuxuu u jeedi waayey Xasankii uu aqiinay oo Bangala degnaa oo ay saaxiibada ahaayeen in uu saqiirka ahaa oo madax u sallaaxi jiray ayuu baranbaro u maleeyahay. Markuu madax halkaas ku dhufanayo oo halahan bixinayo, inuu baranbaro kob ku dilayo camal qaabku u dilay oo marxuumkaas afka halaan u dhaafsiyey. Muduu guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, maragga saddexaad muxuu caddeeyey? Maragga saddexaadna saddex sifo ayuu caddeeyey, oo ay kow ka tahay dharkii, oo ay kow ka tahay goobtii, oo ay kow ka tahay mootadii, oo ay kow ka tahay inuu geli la socday, oo ay laba ka tahay inuu xashiish cabaayey, oo ay afar ka tahay in uu ku dhufto xabadda, in uu goob galaysa. Xataa waa iga foga taxtay lama dhihi karo baashaas. Maxaa yeelay waa la daba kacay, waa la goob galaystay, asaa lagu dhuftay marxuumkaas yariiska ah ee maamada aragto yariistaa ay dhashay. Muduu guddoomiye, gasole maxkamad sharafta leh, saddex jeer inuu arko caddeeyey Bashiir oo maragga saddexaad ahaa. Markii koowaadoo laamiga, markii mootada, markii uu soo dabagalay. Waxaa cajiiba, muduu guddoomiye, qaabkay u arkay inay sharxeen. Bashiir wuxuu sheegay saddexdoodaba oo ah Maxamed Deeq iyo Maxamed Cusmaan iyo Bashiir inay fiirinayeen saas ay dheheen qabacda marka la siiyey, saas ay fiirinayeen uu ku dhuftay. Saddexdooda ayaa caddeeyey saas, muduu guddoomiye. Waxaa cajiiba, muduu guddoomiye, marka uu falka dhacay in taliya uu goobta imaado, in maamada gurigeeda uu galo asiga asoo dhaawac hooy iqaad uu dhahay, uu albaabka u gargaraacay, in isla goobta lagu go'aamiyey, in taliyihii uu ku go'aamiyey inuu ku yidhi saddexdiina haddaad askarigan qaran been ka sheegtaa iska jira, oo la wado isbitaalka la tegey. Marxuumkan uu yidhi yaa ku dilay, yaa ku dhaawacay, yaa afkaaga saan u galay, yaa tunka kugu dhuftay? Yaxye. Taliyihina u go'aansaday si cadaaladda loo helo inuu xiro Yaxye oo khatar ku ahaa nafta ninkaas, dheefsiyin ugu dambeyn. Mudane guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, eedees muxuu ahay maragga saddexaadna wuxuu caddeeyey sarwaalka inuu yahay sarwaal tuuto ah, qorayna u watay, keligiisna uu qoray ka watay meeshaas, mootadana aan qoray wadanin, asiga uu qoray watay. Maragga saddexaadaa caddeeyey oo mar meeshaan aa keenay inuu fanaanad watuu caddeeyey. Wuxuu dhihi lahay shaatiga Cabdiro kaloo wataa u dhihi lahay, ma dhihin. Muxuu sheegay? Fanaanaduu sheegay. Maxamed Cusmaan muxuu sheegay? Fanaanad. Maxamed Deeq muxuu sheegay? Fanaanad. Maxaa isku mid ka dhig? Hadday dhihi lahaayeen isku heebba, isku heebma, ayaga naftirkooda nooga markhaatiya abukaatayaasha. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, intaas waxay ku caddeehayaan, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagnay oo xusid mudan In meeshaan uu ku qoray dhaawicii la dhaawacay kadib, maadaamuu hadli karin, war ah: "Waxaa i dhaawacay Yaxye, waxaa ila socday Bashiir Maxamed Cusmaan iyo Maxmed Deeq. Waxaan codsanayaa cadaalad, cadaaladdaas oo ah in Yaxye oo saan ii galay oo laga yaaba inaan u dhinto inuusan iga dambayn." Maantana maxkamadda waxay u fadhisaa cadaalad uhelidda Xasan Abuukar oo sidaas noola hadlay. Mudane guddoomiye gasha maxkamadda sharafta leh, xafiisku wuxuu garwaaqsaday intaas markuu arkay, gartay, isku waajib yeelay cadaalad uhelidda Xasan Abuukar Cali. Wuxuuna maxkamadda hor keenay eedeysane Yaxye Cabdiwaaxid Aways loo yaqaano Tugtug. Eedeysane Yaxye saddex markhaati balaas marag muujinadaasaan u keenay, weliba qoriguu ku dilna waa keenay oo maxkamadda hadda horyaal, weliba mobilka uu daba kac waa keenay, weliba maragyada waa sheegay inuu xashiish cabsanayo oo meeshaas ku dhuuqi jiray. Intaas markay iskaalmaysadaan tiirarka dembiga ma dhis. Haa, fal ma dhacay? Yes. Yaa geystay? Yaxye. Maxaa inuu geystay sababta xiriiraysa maxaa waaye? Waxaa xiriirinaayo laamiga lagu kulmay, meeshii la tegey, qaabka loo arkay iyo qaabka u dilay. Risonka u dilay maxaa waaye? Saddex rison: inuuna u malaynba bilaadan Xasan Abuukar oo u maleeyo baranbaro, in uu cabsanaa xashiishkaas yeelayo maskaxda noocaas, in uu rabay mobilka eefoonka yarkaa oo miniga ah in uu ka dishto. Ugu dambeynna waa ka dishto, waa ta orday taliyaha uu soo qabto. Mudane guddoomiye, wuxuu isku dayay inuu Maxmed Deeq uu ku handado meesha, taliyihii hortiisa inuu ku handado, laakiin Maxmed Deeq oo geesi ah ayaa u bareeray: "Adaa dishay ninka masaakiinka ah ee salaxa ka imaaday ee ilaal lagu dhahay." Waa bolisi military. Waddankaa waxaa loogu talagalay inay xasiliyaan, wayna xasiliyeen. Halka xabo xumaayo ka mid ahaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa, waxaa ku soo eedeynay aayadda 178aad oo walakum fil qisaas xayaat, nololaa noogu jirto, waa lagu neefsaday, magaaladana nabad ay naqatay. Waxaana ka dhigay waxaa waaye qisaastay maxkamadda ciidamada ay fuliso oo cadaalad u helidda uu ka mid yahay Xasan Abuukar oo ka dalbaneen. Qisaasihii ay fulisay waxay keentay in maanta magaalada si nabada loo maro, in meesha aad rabta aad tigi karto. Maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa si uu xaqii uu dalbaday uu u helo Xasan Abuukar Cali in ay dil toogshaa ku xukunto eedeysan Yaxye Tugtug, oo ah miduu Ilaahay noo sheegay xayaatun yaa ulil albaab. Xayaad waaye, nolol waaye. Marka Yaxye la dilo, nolol waafiya magaalada lagu noolaa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay Yaxye toogato ee dil toogashaa ay ku xukunto. Eedeysanaha labaad Maxamed Barre Cali waxaan ku soo eedeynay inuu qiriyey inay dembi tahay oo gacansiin ay tahay. Ayaan ka codsanaya maxkamadda ku xukunto qodobkaa kusoo eedeynay. Maxkamadda maasantahay.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, magacaygu waa Maxamed Xasan Cuthmaan Jeelle, qareenna u ah Yaxya Cabdiwaaxid Aways. Si waafaqsan qodobka 15aad, 16aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan, mudane guddoomiye, aniga iyo saaxiibkayba qareen u nahay eedaysanahaas sare ku xusan oo aan maxkamadda la wadaagay magaciisa, si wada jiran uga difaaci doonaa maxkamadda horteeda. Intaasna waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego sida kiiska uu u baalmarsan yahay xaqiiqada dhabta ah, ama saldhiggii ha ku soo cayaara kiiska ama xafiiska xeerlaalinta markuu soo gaar. Waxay ahayd xafiiska xeerlaalintu inuu ka wareejiye ninka arrintaas soo qoray, inuu ka wareejiye eed si waafaqsan qodobka 111 inuu la wareegay eed baarista. Lama wareegin. Gungaarkii uu maxkamadda u soo gudbiyey, horgeentiyaa galkii la soo geliyey, eedina galkiyaa la soo geliyey. Intaas inay isfasiraanaa loo baahan yahay. Xeerlaaliyahana mas'uul ka ah si waafaqsan qodobka 70aad iyo qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, mas'uuliyaddiisa waa oo xeerka uu saaray. Arrintaasna waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobada eedda ku qoran, horgeynta eedda lafteeda, gungaarka, xilliga falka dhacay, kulligood mid saxsan kuma jiro. Keliya waxa waaye waxaa la isku waafaqsan eedaysanaha la yidhaaho asaa ninkii dilay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta ku saabsan qodobada iyo eedda. Waxaan maxkamadda la wadaagaa oon rabaa in maxkamadda u sheego maragyadii. Maragga Maxamed Deeq wa kafallahu lmu'miniina alqitaala, asaa maxkamadda hor yimid. Marka hore wuxuu isku dayey arrinta inuu ka warwareego, laakiin maxkamadda si ay cadaalad u hesho su'aalaheeda waxaa ka soo baxay iyo kuwan annaga weydiinaba in maragga uu leeyahay qaraabo. Haddii marka maragga uu qaraabo noqdo, hadduu maragga qaraabo noqdo, si waafaqsan Mudane guddoomiye, waxaa dan ugu jirtaa kiiskaa, dan ugu jirtaa si waafaqsan qodobka 197 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maragiisa waa duraya, waana la diidayaa. Waxyaabaha iyo siyaalaha loo diido maragga ayuuna ka mid yahay Maxamed Deeq. Marka meeshaasuu ku dhammaadayba, hadduuba eedaysanihii dhibanihii la koray ayeydiis ay dhashay, ayeydiis asaga habaryartiis intay soo istaagtay ay tiri ilma habaryaraan nahay, waa dhammaataba. Isla qodobka, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafka leh, 304 wuxuu qeexayaa yaa qaraabo ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, yaa qaraabo ah, usuusha, furuucda, gabdhaha, walaalaha, zawjka, qaraabada, xididka, waxaasoo dhan waa qaraabo. Manfaca ugu jirta, dana ugu jirta. Marka asaga kama mara kici karaba, fal galkan maba ka markhaati kici karaba maraggaasi. Marka meeshaasaa rabaa inaa uga baxo. Maragga Indhey u imaad. Maragga Indhey wuxuu sheegay wax maragyada kale aanan arkin oo la yaab leh. Saddex ninoo laamiga taagan ee markhaatiyaashii la keenay ay dhaheen waan aragnay, su'aalayna weydiiyeen, wax ay cabaayeenna ma jirto ayuu yidhi. Xashiishay cabaayeen, qaacsaayeen. Su-aashaas laftirkeedaa weydiinay, xashiish ma cabaayeen eedaysanayaasha? Waxaa weydiinay markhaatiyaasha kale, mayay dheheen, annaga ma aragay dheheen asoo xashiish cabaaya. Eedaysanihii markhaatigaani wuxuuba khilaafsan yahay maragyadii la socday oo laba ah, asaga hal xabo waay, oo laba ah ayuu khilaafsan yahay. Waa marag duran jaban waay. Ninkii laba marag oo la socotay waxaynan arkin, weliba la arki karo arkinna yidhi waa arkay, waxa uu sheegayo ka dambeeyana waa been. Waxa uu sheegayo ka dambeeyana waa been, waxba kama jiraan. Waxaa soo hara maragga la yidhaahdo Bashiir. Marag Bashiir waa hal marag, hal marag waa hal marag. Dil qisaasa ma ka marag kici karaa? Maba ka marag kici karaba. Fiqil islaami maba ogolaba. Dhibanihii Allah u naxariisto, marxuumkii dhinta jannadii Allah geeyo, kuma faraxsana inuu dhinto marxuumka, kuma faraxsana eedaysana. Waxuu leeyahay, waxay xafiiska xeerlaale wuxuu yidhi WhatsAppka taleefankiisa ayay iskala hadleen, maxdarkaa loo geliyey, waana duubanta. Taleefanka lagala hadlayna waa la soo gudbiyo, annagana waa nala siiyey. Waa kana, waa kana warbixinta ay leeyahay. Taleefankaan isku dhaafsaday lambarka 580 73 38 kumaba qornaba Xasan Abuukar, maba lahanba Xasan Abuukarba male, Xasan Abuukarba male. Waxaa iska leh Aamino Maxamed Saalaxaa iska leh, waana hooyadii. Iyadana kala iyadaa kala hadasha, iyada aa kala hadasha. Warbixintaana ka fahmi kartaa inay ayadu kala hadashay. Waxaa la leeyahay magacaaga oo saddexan walaal ii sheeg aa la leeyahay, iyo magaca hooyada aa ku qoran Xasan Abuukar Cali, Aamina Maxamed Saalax. Taleefankiisii isaga oo uu lahaa ma ahan waxa lagala hadlaayee, waa taleefan ay leedahay maamada ayaa warbixinta isdhaafsanayaan iyo baaraha. Wuxuu leeyahay marka waxaa ila hadashuu leeyahay, waxaa ila hadashuu leeyahay. Weliba fiiri, mudane guddoomiye, inay ayagu isla hadleen waxaa ka fahmee bukaanka hadda ayaan sawirka ka soo qaaday ay leedahay. Waa kana, haddaan sawirka ka soo qaaday leedahay, sawirkiisana waa kana, soo ma jeed? Asagana muxuu leeyahay xafiiska xeerlaaliyaha? Baaraha iyo Xasan aa inta uu noolaa isla hadlay. Arrintaas iyadaa waxay khilaafsan tahay caddaynta uu soo gudbiyey, khilaafsanta. Nambarkaani waxaa ku qoran gabadhaasaa ku qoran, waa nin taleefon leh. Ayadana waxa waaye maragyadiina waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo. Warbixintii ku saabsaneed WhatsAppkana waxaan rabaa meeshaas inaan uga gudbo. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago maxaa dhacay, waxa dhacay maxay yihiin, xeer Yaxyana xaggee joogay, seesan wax ahaayeen. Ilaan maxkamaddu meeshii ma tegine, horteedaa wax looga sheegay. Annaga waxaan rabaa inaan la wadaagno xaqiiqada dhabta ee jirtay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, xilliga falka dhacayo habeen 6, 5, 4 saac, habeen 4 saac ayuu taliyihiisa la socday Cabdishukri, ninka lagu magacaabo ayuu la socday. Cabdishukri markuu tegey xerada Bangala ay galeen, Wuu ka soo tegey. Yaxye wuxuu degan yahay isla bangaluu degan yahay, gurigiisuu u socday. Laamiga waxay ku kulmeen, meeshaa muhiim waay, waxay laamiga ku kulmeen nin la yidhaahdo Cabdullaahi oo hadda meeshaan fadhiyo oo wiilka abti u ah. Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, kaale gurmad iyo fidi, wiil aan abti u ahay ayaa xabad ku dhacdaa la ii yidhiye. Hadduu Ilahay ka cabsanaya saa hadda la weydiin doonaa dabcan, inkastoo ehelkaya waa la weydiin doonaa. Intaas markuu yidhi muxuu sameeyey Yaxye? U fiirsa mudane guddoomiye. Yaxye wuxuu wacay taliya Cabdishukri u wacay, asuu yidhi waxaa ila joogo nin odaya, wiil asaga abti uu u yahay in la dhaawacayna ii sheegay ayaa ila jooga ee kaala ii yimaad. Meeshaba taliyaha inuu yimaado waxaa sabab u ahaa Yaxyaa, sabab u ahaa oo wacayba oo keena meesha. Markii meesha la yimid oo taliyihii meesha uu yimid, Cabdullaahi, u fiirso, Cabdullaahi, taliyihii iyo Yaxye intaba waxay soo aadeen goobta falka ka dhacay. Waxaa falkii waxaa la ogaaday oy ogaadeen in ninkii marxuumka ahay ama dhaawac ahaa laga qaado meesha, ninkii dhaawac ahaa in meesha laga qaaday oo la aaday la baxay. Meeshaas markay joogto, ehelkii oo uu ka mid yahay, waxaanoo dhanna saldhig u ah Maxamed Deeq oo guriga kula soo koray oo ayeydii ay dhashay oo markii hore iska inkeen, laakiin habaryartii ay caddaysay, marxuumka hooyadii ay caddaysay, ayaa yidhi wax kale ma jooga meesha. Alla ilaah, markaa geedka ka soo dhacaysa yaa kuu dhawaay? Yaa meesha joogo qori wata? Yaa qori watoo meesha jooga? Markaasuu farta ku taaga marxuum eedaysan, uu yidhi ninkaana aad dilay, ilaa asagaa meesha joogay. Cabdullaahi og xogta dhanka warqaba. Waxay ahayd in la abaal mariyo, la yidhaahdo waxaa wacda taliya. Fiiri, askari magaaladan wax ku dilay ee maxkamadda ciidamada ay ka dambayso ee magaaladaani wax ku dilay, miyaa taliyihii inta wacdhahaya kaale gurbad aan u fidin, qofkaan la dhaawaca kaale u imaad? Mise waa carara? Qoriguu qarin lahaa, wuxuu haystay fursaduu qori ku qariyo, wuxuu haystay fursaduu ku fakaduu haystay, waxaasoo dhan wuu haystay. Ma jirta marka inuu dilay, ma jirto. Arrintaas waxay caddaynaysaa inuusan wax shaqo ah ku lahayn falkii meesha ka dhacay. Meeshaas marka laga soo baxay, marka mudane guddoomiye, isbitaalkaa la yimid. Isbitaalkii markii la yimid, ninkan odayga ah ee Maxamed Deeqa ayaa inta baxay u galay, sida dadka goobjooggaana ay sheegayaan, eedaysanaha laftirkiisana uu sheegayo, wuxuu u galay ninkii dhaawacnaaye Xasanuu u galay. Markaasuu yidhi ninkii waa joogaa Yaxya ahaye, kaale ku dheh Yaxya wuxuu yidhi. Weliba wuxuu la soo baxay asoo farta ku fiiqaya, waa kaasaa Yaxye soo dhahay. Ninkii odaga ahaa waa soo baxay isla markiina, Yaxya ninkaana ay dhaawacuu yidhi, waana iska noqday, meeshiisaa lagu celshay. Habeenuu dhacay oo shaqartu degan tahay, 5 saac habeennimo iyo 4 saac eriyadeeda ah la kala seexday. Subaxdii hadduu meesha ku kallaho, isla habeenkii waa la xiray ninkan odaga ah. Markii la xirayba faldambiyeedkii waa gaaray saldhigga, soo maahan? Haa. Isla markii subaxdii aroortii inta baxo, intayna dad soo kicin, fooqi inuu meesha ka soo qaado, isu baaro, isla haysiiyo, isu keena maxkamadda aheed. Ma dhicin. Waa ka gaabin asaga uu ka gaabiye. Waa duudsiin xaqi marxuum ka dhintay, Allah u naxariistee, cadaaladda horteeda lagu duudsiinayo waay. Mana ahan si saxa, waa eed uuna lahayn eedaysanaha oo la saaraayo. Waa anoo maxkamadda u beeqaaminaya waktiga, waxyaabihii aan ka tegey iyo difaaca qaar ka mide waxaan u daynayaa qareenka saaxiibka u daynaya iyo gebagabadaba. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Maadaama dhammaan caddaymaha iyo maragyada maxkamadda la hor keenay ay isburinayaan, iska hor imaanayaan, dhacdada ay shubahaad kala duwan ku furayaan, maadaama muwakilkeenna markii eedda loo jeediyey uu ku jawaabay in uusan faldembiyeedkaasi uusan gelin, caddayntana ay saaran tahay xafiiska xeer ilaalinta, si shaki la-aanana uusan u caddaynin in eedeysanaha uu falkaa galay, sababtoo ah saan sheegay uu keenay caddaymo aan lid ku ahayn muwakilkeenna oo dhammaantood shubahaad uu ku furan yahay. Maadaama asal ahaan qofka muwaadinka ah uu beri yahay ilaa looga caddeeyo faldembiyeedka si aan shaki ku jirin, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay muwakilkeenna ku weyso dhammaan qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey, inay xorriyaddiisii ay dib u celiso iyo inay qaraariso inay shaqadii qaranka uu hayay uu dib uu Uu sii wato. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waa abukaati Ismaaciil Xalane oo qareen u ah eedeysane Maxamed Bare Cali Axmed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha aan qareenka u ahay run ahaantii waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 297 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mid sheegay haba yaraatee in uu gacan fidiyey eedeysane Maxamed Bare Ganey, gacan inuu fidiyey mid sheegay ma jirto. Mudane guddoomiye, saddexdii maragoo la keenay maxkamadda intaba ma aysan tilmaamin, mana aysan odhan Maxamed Bare gacanuu ku bixiyey dhibka maanta maxkamadda ay ka garnaqayso. Marka laga soo tago marka saddexda markhaati, baarista kiiska waxaa lagu dhisaa caddeynteeda maragga. Haddii maraggii uusan odhan taas, haddana mudane guddoomiye, baarihii kiiska su-aashii aan weydiiyey ahayd ma ku jiray gacan, ma fidiyey, ma geystay goobtii markii laga soo qabanayo falka dhacaya ma ku jiray? Maya hadduu ku jawaabay, it means waxay dhigaysaa Maxamed inuu meesha beri ka yahay, uu shaqo ku lahayn garnaqa maanta loo fadhiyo ee dacwaddan. Maxamed maanta wax lagu ciqaabi karo oo la keenay ma jirto. Marka loo kacona shareecada Islaamka waxay leedahay walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Marka bataatanba maxdarka maanta aan fadhino hal caddeyn oo cerbad caaradeeda la eg oo la soo bandhigay oo Maxamed Bare lagu leeyahay intaanuu ku leeyahay qodobkan 297 marnaba ma jirto. Marka haddaysan jirin, codsigaygaan u gudbayaa maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa maxdarka hadda aan joogno, isla fadhiga hadda aan fadhino, inay ku dhawaaqdo sii deysmada Maxamed si waafaqsan qodobka 122 oo ah in lagu waayo dembigaas qodobkaasi 297. Mar labaad maxkamadda waa uga mahad celinayaa, codsigaygana inay ii tixgelisaan rajaynayaa. Maxamedna hadda eheladiisa inuu dhinac ka raaco. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Yaxya, dood waa dhegeysiisa maanta dhammaho, maxaa kuu baxay?
Waxaan arkay nin Cabdulaahi la yidhaahdo hadda goobta fadhiya oo dhahayo wiilaan abtuu ah la dhaawaca. Asagiyaa waxaas dhahay gargaar u sameey, maadaama muwaadin Soomaaliyeed oo yahay meesha joogo. Anigana goobtayda shaqada ilaa hadda markaas kama aanan bixin. Waxaan dhahay ninkii halkee wax lagu dilaan dhahay, xaafadda dhexdeeda uu ii tilmaamay. Waxaan sita hadday qoray yihiin qorayaa wax lagu dilan oo leeyahay. Waxaan ka baqay keligii macnaha meesha inaa aado, haddii aan tagana waa hal shaqsi qore, waa qof qori wataa kula xisaabtama sooma, kaligaa wax kama qaban kartid. Waxaan is dhahaa tan kuma dhaqaaqi kartid, sargaalka ku xakume maadaama uu kaa ag dhow yahay wac. Sargaalkan wacay, waxaan dhahaa tali meeshaan dhibaa laga sheegaa, dadaa la dhaawacay, meeshaan inaa ka soo gaartaan rabaa. Yaa waayo uu yiri waxa kula taagan meesha aan taaganahan, haddaan been sheegayo waa har fadhiyaa. Meesha aan taaganahay farmashiga oo ka shaqeeyaa laamiga bartow ka saaran yahay aan taaganahay. Waxaan dhahay taliyaha asagaa noo imaahaaye, bartaan aan ku wada sugno. Hayahu idhaha, bartii kama aanaan wada tegin, aan isku arag. Taliya bartii noogu wada imaaday, Cabdibilaan bartii ka raacay, ani doontaa raacay, asagana taliyaha shirka la galay. Marka iska bacdiyaa meeshii dhib ka dhacay aadan. Marka meeshii dhib ka dhacnana wax taagan male, wax yaalana male oo dhaawacana maana ugu tagin, dhiig le dhulka yaalyaalaha ugu tagin. Halkee waayo ani wixii dhaawaca dhibkaa sheegaydeen aaway? Waa taliyaha weydiiyey, isbitaalaa loo qaado dhah. Marka iska bacdiyaa annagana soo aadnay isbitaalka. Isbitaalka haddaa imaanana waxaa la sheegaaba anaa qaada waayo adi qorigaygana waa kaas hadda hortaada yaalla, haddii xabado ka dhacday asagaa ii caddeeyahay, asagaa caddayn ii ah. Qof muwaadin oo shalay aan u shaqeyhayo in ani wax u geystana ma dhicin, taas mana dhaceed.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya?
Xorriyaddeeda la siiyaa rabaa ani.
Ganay haye.
Mudane gudoomiye.
Adiga ninkaanaa wax dilay asaa qaranaya ha lagu dhahay.
Mudane gudoomiye, aniga ninkaan hadduu wax dilay mase oo mase wax geysta, aniga inaan qariyo maaha. Xataa aabbay hadduu yahay, xataa aniga garbeyga malaa'igaa saaran. Wax hadda maxkamaddana waa dhegeysay, aniga dacwada waana maqlay. Gacansiin aa la yidhi, gacansiin aniga qofka bini'aadankaa marka horta hore oo wax dilo soo maha, gacansiin waxaa sii hayo. Aniga ninkan walaalkay, aniga wax hadda la sheegayo gacansiinta waxa la leeyahana ma jiraan. Aniga gacansiin haddaan sameynhayo, ninka wax dilay ninkan waa looyahay, qorigiisaa mase qaadi lahay mase asigaan la faka lahay, ala dhuuma lahay. Waayo inta soo baxyo oo yimaado laamiga taliyihiisa inta wacyo mase laamaha ammaanka inuu inta waco ma dhihi lahayn xee ahayd falkaasaa dhacay halii yimaado.
Habeenka istaa joogta adiga?
Habeenkaas aniga haddaana dembiga sheegin, garbeeg malaa'igaa saaran. Laamigan horta anoo fadhiya, aniga iyo wiili Muuse la yidhaaho iyo mid kale laamiga fadhin.
Waxaa noo yimid 4 saacii bar marka ay tahay Yaxye. Yaxye meeshoo nagu salaamo, waa isi salaanay. Meeshoo laamigoo dhinac ka istaagay derbiga laamiga saa markuu noogu istaagay, waxaana soo maray marxuumkan dhintay iyo yarkaas iyo yarka kaloo hadda meeshaa markhaatiga waa hadda la leeyahay isne inta meesha hadda lasoo istaajay waa isla socdeen. Ayakaa marka su-aashan u bawraayay ii warrama Caaladiin waa fiicannahan dhana. Yaxye ayakaa su-aasha isdhaafsaday, warsaaytii Caaladiin ka warran, waa fiicannahay, waa fiicannaha, meesha ku ekeenay. Markii ninkaas iyo dheerkaa oo buuran waxuu soo jirnay oo yarka dhimaayo, nimahow caawa waa cafuufeysanahay, sallaxaa nagala soo xirta, caawa xaafadaan u soconaa. Saas miyaan dhahnay? Yaxye asaa iswareysteen, saas miyaa? Bilaa tawfiiq, hadda saas tahay, hay habeen wanaagsan. Sidii noogu gudbeen meesha. Markay noogu gudbeen sidii intaysana gudbin ee luuqa ayna gelin, Yaxye markuuna soo ag istaagayo, mid askariya oo qora wato iyo cunug shacaba oo maaskaraati wato meesha soo istaageen. Yaxye markuu soo istaagay, Yaxye iyo kii qoriga wataa warka isdhaafsada, labada ninoo qoryaa wadataa war isdhaafsadeen. Yaxya wuxuu yidhi, niyahow waxaa ka wadoo yidhi wixii aa samaysa galabta. Kii qoriga watow leeyahay. Markii kii oo la yidhi waxaa samaysa ceeta oo yidhi, niyahow saaxiibkay maxaan ku samaysuu yidhi galabta falka qoriga a u qabat xay ahayd? Yaxyaa dhaha moogtahay. Kii kaloo qoriga wataa soo booda, wuxuu yidhi, niyahow aniga inaan qoriga ku qabto marow, laakiin habeen dhexdaasoo qoriga ugu qabtay, aniga qor la-aana ahay, maadaama aan qor la-aan habeenkaasa ahay, anigana qorigayga caawaa watay, saas awgeed aan ugu qabtay. Waana naga degteen. Markay degteen Yaxye dhalinyaradan oo sallaxa ka yimideen aana soo mareen. Aniga ninkaas marxuumka walaalkay waa dhintay, aniga inaan dembigiisana duugano aniga ma laga yaabo. Wix aniga aan ogo Ilaahay uu ogyahaana sheegayo.
Goorme kala tagteen marka?
Yaxye aniga 10 daqiiqo maba dhamayn ba, ani waxaan isla wada joognay.
Horo ka baxay.
Waa kala tagnahaa, asiga iyo Muuse Gure yar aniga ila fadhiyey. Marka hore saddexa meesha ku fadhinay, asaa afar nagu ahay, asiga iyo yar kalaa israaco Muuse Gure laleeyahay. Xaafadaan aad yir, aniga xaafadeeda aadaan dhaha, saaci macaane waa maasan tahay. Sidii aan ku kala tagnay.
Ninka dhintiyaa dila marka xabad ku dhiftay?
Ma sheegi karo. Ilaaha loo garbeeyga malaa'igaa saaramadu guddoomiye. Aniga gurigeyga anoo jiifaa la yimid 7 saac iyo bar. Marka la yimidna guryihii igu dhegnaa, guriga waalidka wararta ee degneed, guryaha iyadoo la jajabahan soo kacay. Xeetaan dhaha guryahan waxaa la jajabaa, war soo baxdigaa lagu baahanyay. Xaa jiraan dhahay, saaxiibkaa ah xee ahayd, saaxiibkaa Yaxye ah wuxuu u geysta dil yarkaas hebela. War aniga waxaas ma ogi, mana kala aqaanaan dhahay, waxa oo geystane mana aqaan. Saas deeta adaa kala saaraa nabadaali saldhigga liima keeno, waxaa lii geeyey laanta kale oo ka tirsaneed Cusboole.
Marka haddaa kala tagteen, dhinacii ciyaalka ay ka baxeen aadeen miya adiga Yaxye?
Aniga ma Yaxye laamiga halkaas soo aaday, xaafadiisoo iska aaday, anigana xaafadeeda aaday.
Ciyaalka tii aadeen marka aad ma raac mise sa raacay?
Ciyaalka wadda isku wadaan lahaaba aniga ayaka.
Yaxye marka waddaas muu maraasne?
Ma qaadin, laamigu halkaas u qaaday, anigana wadadeedaan ka soo baxay.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa dembi maliyo, aniga qof muslina ahay, qof dhintana aniga been ka sheegi maayo. 3 bilood bishii saddexaad aan aniga xorriyad la-aan ah, xorriyaddeeda inaan ka helaan ka codsanaa.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Yaxye Cabdiwaaxid Aweys iyo Maxamed Barre Cali intaasuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aanka soo saaraysa, fadhiga waa xiran yahay.